Sidii aan rabnay marhaya.
Taliyaha ciidanka asluubta Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdiweli Cilmi Xuseen, ay weheliyeen saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta, ayaa saaka kormeer ku tegay xerada tababarka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Gaalkacyo, taas oo ah xerada labaad ee ciidamada Soomaaliya asluubta lagu tababaro. Taliyaha ayaa markii uu gaaray xerada waxa uu indhaydhay ku sameeyey hanaan socodka tababarka, isagoo lala hadlay askartii halkaasi lagu tababarayey, kuwaasi oo ahaa in ka badan 200 oo askari oo loo tababarayo ka mid noqoshada ciidanka asluubta Soomaaliyeed qaybaha Galmudug iyo Hirshabeelle.
Annaga saaka waxaan idiin soo booqannay iswaraysi iyo iska warqabid iyo xaaladda inaan u kuurgalno ciidankan asluubta oo la tababarayo ay ku sugan yihiin. Waxaan rabnaa inaan ogaanno xaaladooda tababar. Waxaan u malaynaya waxay tababaranayaan muddo dhan bil iyo 20 casho, 50 casho iyo tababarkan ku jiraan, ay soo bandhigaan wixii ay barteen si ay haddii Ilaahay kuu ron yahay iyaguna haddii Ilaahay kuu ron yahay ay waxaad u soo bandhigtaan, ay waxay barteen u soo bandhigtaan, annaguna aan ugu qanacno, ugu doodno, ugu raadino sidii ay xuquuqdooda iyaguna ay u heli lahaayeen iyo mudnaantooda. Sidaasaan rabnay inaan u kuurgalno, u soo aadnay.
Taliyaha hoggaanka tababarada, Gaashaanla Dhexe Maxamuud Cilmi, ayaa isaga uga warbixiyey taliyaha hanaan socodka tababarkan iyo waxyaabaha dhiman, isagoona bogaadiyey macallimiinta tababarkan bixinaya. Tababarkan ayaa isagu ah tababar loo qabanayo dufcaddii labaad ee ka mid noqonaysa ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu tababaray xerada tababarka ciidanka asluubta Galmudug ee magaalada Gaalkacyo.
Gebangabadii tababarka ayuu ku dhow yahay. Si wanaagsan ayuu tababarka qaybihii laga rabay u dhammaystiray. Wixii ka dhimanna maalmaha yar ee bisha ka haray waan dhammaystiri doonnaa haddii Alla idmo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.